Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waxaa ila jooga rag saaxiibadee ah oo aan maanta isla maanta isbarannay. Soo dhawaaya ayaan idin leedahay, waa aad baan idiin soo dhaweynayaa, saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaad sheeko aan meeshan ka bixi jirtay, waa sheeko xigmadeed la yidhaha, barnaamij halkan ka bixi jirtay.
Aad iyo aad.
Aan rabaa inaan Haa, adinka iyo maaragtay daawadayaashaba aan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo.
Oo channelka lagu bartay. Aad iyo aad.
Bal noo soo daa wixiisa qabnaabe aan dhegeysanay.
Sheeko waxa waa niyo, sheekadan sheeko cajiiba weeye. Aad bay u cajiib badan tahay. Waxaa jiray nin faqiir ahaa, waxba muusan haysan.
Aad iyo Sintina.
Hanti badan lahmaahayn. Sintina ma haysan. Wuxuuse ahaa nin taqiya oo Ilaahay ka baqa, oo wuxuu ahaa xerow oo maaragtay cilmiga raadiyo ahaa.
Maasha Allah.
Marka maalinkii dambe asagoo aad maaragtay u baahanoo baahi saa'ida ay hayso baa waxaa dhacday niyahow inuu inta soo baxay uu meel beer ah oo geeda tufaaxa iyo waxaas ay ka baxayeen uu soo aaday. Markuu beertii yimid buu wuxuu arkay geed tufaaxa oo mirihiisu maaragtay ay soo laalaadaan. Markaas baahi saa'idana way haysaa.
Tufaax miruhu ka lashaan.
Haa.
Aad u baxay.
Hal xabuu inta soo qabtay, soo goostay, uu ku ceel baxaniyo.
Qarjab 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 daraq.
Baahidii oga tuuray.
Haye, alxamdulilah.
Markuu si fiican ugu ceel baxay buu habeenkii markuu xaafaddii tegay iyo maskaxdiisa waxay u sheegtay: "Xoolo xaaraana baad maanta cuntay." Wuu seexan waayay ninka.
Geedkii.
Haa.
Geedka uu ka soo cunay.
Ilan geedka ninaa iska lahaa, moogta.
Haa, nin waa beertay.
Ninkan nin Ilaahay ka baq u ahaa, laakiin baahiya u geysay. Ninkii wuu soo baxay, wuxuu soo raadiyey ninkii beerta iska lahaa si uu cafis u weydiisto.
Isla habeenkii.
Subaxii markii la gaaray.
Haa, subax.
Wuu soo baxay, ninkii uu yimid, waa loo soo tilmaamay. Ugu dambays wuu u yimid ninkii, wuxuu yidhi: "Niyahow, beertaada xabad tufaaxaan ka cunay, waxaan rabaa inaad iska kii cafisid, baahiya ii geysay."
In adeero.
Ninkii wuxuu yidhi: "Ku cafi maayo."
Ninkii.
Haa.
Ma ninkaa ka diidaya?
Ninkii yaa yidhi: "Ma ku cafinayo."
Xabad tufaax u diiday.
Markaasuu yidhi: "Niyahow, wax allaala waxaad rabtid aan ku ogolahay oo shardi ay ugu xirtaan qaadanayaa, iska kii cafi." Mayuu dhah, ma ku cafinayo. Ninkiina gurigiisu iska gala. Ninkii gurigiisu ugu jiray buu ninkiina iridda u fadhiistay. Wuxuu isleeyahay markuu soo baxo oo salaadda u soo baxo yah aad ka faa'iidaysatid oo mar kale aad dhahdid icafi.
Allahu akbar.
Samir u baahan tahay.
Ilaahay amarkiis wuu soo baxay ninkii. Salaaddii markuu u soo baxay buu wuxuu arkay ninkii oo bartii weli fadhiya. Markaas: "Warniba, maxaa kugu dhacay?" Nin iska kaa cafiyo, shardigaa rabtay ugu xir. Wuxuu yidhi: "Waan ku cafinayaa, laakiin shardigan kugu xirayaa, shardigaas waa inaad ka soo baxdaa." Haye, oo waa maxay shardigaas? "Gabadhayda waa inaad guursataa," buu yidhi.
Allahu akbar.
Gabadha asagoo
Gabadhiisa wuxuu ugu aaminay.
Haa, gabadhayda waa inaad guursataa, buu yidhi.
Ma ninkii gabadhiisii xabadda tufaaxa?
Haa, ninkii uu dhahayay ku cafimaa, shardigaan kugu xiraya, wuxuu yidhi: "Haddaa rabtid inaan ku cafiyo, gabadhayda waa inaad guursataa." Markaasuu ninkii farxay, uuba farxayba.
Si waa diyaar.
Haa, awalna wuxuu islahaa beerta ama malaha lagaa shaqaalaysiiyaa uu islahaa.
In shaqa lagaa dhigaa saa naag la siiyey.
Haa.
Way nasiib badan.
Gabadhayda inuu guursataa.
Yaa iga dhigaa.
Waad noqon kartaa, laakiin waxaa ku noqon kartaa waa la cabsiga.
Maa dhegaysatid?
Haye.
Halkaa markay maraysuu yidhi: "Gabadhu ciladay leedahay." "Waa maxay?" Wuxuu way dhagala'da.
Kow.
Way indhala'da.
Labo.
Afka way ka xiran tahay.
Haye.
Subxaan Allah.
Luga iyo gacmana waa ka xiranta, wuu yidhi. Gebigeedba wuxuu yidhi waa indha ma lahan, arag ma lahan, arag ma lahan, afka ku hadasha ma lahan, waa cajuusoo lugahay ka
Ilaahu toob, astaghfirullah. Hadda waxaa ii dhiwi iska daa.
Adaa sheekada ka hor dhacay.
Ilaahu toob ka hor dhac.
Ilaa hadda weliyaad ka hor dhacaysaa. Halkaa markay marayso buu ninkii wuxuu yidhi: "Astaqfirullah walaa dibaad ka dhihi doontaa, waxaa ogahay." Halkaa markuu marayo ninkii haddana waa qaraacmay, aad buu sii qaraacmay. Wuxuu yidhi: "Bismillah raxmaan raxiim, laayada kusoo wajahda waa maxay?" Waa naxdin, farxad, naxdin kale moogta. Isagoo yaaban.
Marna waa farxad, marna waa murugo.
Haa, isagoo aad u sii yaaban buu wuxuu yidhi: "Nin dhegeyso." Waa soo fekeraa, xabaaruu fekeray.
Wuxuu is yiri, "Niyahow, ma qadarkan Ilaahay kuu qadaray aad qaadataa mise dembigan ilaa ayaa aakhiro dabada lagu qabsan doono
Aa gashay
Aad la tagtaa.
Aad la tagtaa?" Waxaa u soo caddaatay inuusan dembigaa xambaari karin oo qadarka iska qaato.
Ee qadarka Siir waa
Uu yidhi, "Niyahow, qadar Ilaahay waaye, Ilaahay ii gartay, waa iska qaatay, gabadhaada diyaaran u ah."
Sax.
Haye, maalinta khamiista ima waa layidhi.
Haye.
Ninkii odagaha wuxuu ugu daray, "Meherka gabadha anaa qaba, arooska anaa qaba, isu soo diyaari, adoo diyaarsanimow." Markii uu yimid xaafadii, markuu yimid baa aad loogu soo dhoweeyey, waa loo alalaasay oo ninkii alla kuma sama diidee si weynaa loo soo dhoweeyey.
Sax.
Waana murugeysan, waana faraxsan.
Murug ahaysa, farxad malaha oo maogi, laakiinse waa murug, aad buu murugaysan yahay.
Haye.
Isagoo yaaban ninkii aa gabadhii lagu xiray.
Sax.
Gabadhii markii lagu xiray buu aabaheed wuxuu yidhi gabadha, ninkii odaga ahay wuxuu yidhi, "Gabadha way kugu xidhanta."
Sax.
Qolkaasay ku jirtaahe, orod u tag.
Waa xaaska ay aad.
Haa, wuu soo baxay qolka. Markuu usoo dhow yahay wuxuu is yidhi, "Gabadhu soo lama dhihin ma hadli karto, waa dhagool. Haddii aad gargaraacdid ku maqli mee yah, lacalla hadday ku maqashana waa cajuuso, yaa kaa fura ama kaa fura kartuus."
Ma soo istaagi.
Waqti shala la yidhi.
Haa.
Waa dagaalada, waa dagaalada.
Asagoo yaaban ninkii baa albaabkii uu iska soo garaacay. Dhag dhag dhag, albaabkii markuu garaacaa layidhi, "Soo gudub." Soo haddana sii yaaba ninkii, waa yaab yaab yaabab ku daran yihiin. Soo lama dhihin Yaa la joogu isiri, islaanta yaa la joogu isiri haddana.
Waa ama kaag. Qofkaa kula jira.
Qof kula jira yaa waa. Wuu soo gudbay. Markuu gudaha u soo galay baa meeshan waxaa ka soo baxday gabadh Ilaahay qurux u dhiibay hadee qurux dhan walba
Cayra.
Ilaahay ka dhamaystiray.
Ilaahay ka dhammaystiray.
Subaga.
Indhihii way leedahay, sankii way leedahay, wixii dhammaa, indhihii iyo afkii iyo dhegihii, wixii loo sheego dhan taamay u yihiin.
Faxfaxa iska ciyaaraya wadaadku aabeedii.
Faxfax waaye.
Aabeed mase kaftamaya.
Astaqfirullah dhaada.
Ilaa
Maya, ani abwaana xigmadda.
Maya.
Dhegeyso, dhegeyso, maalin baa weli ma dhammaan.
Haye.
Wuxuu yidhi, "Walaalay, aabbahaa wuxuu ugu yidhi gabadhu dhega ma lahan oo wax ma maqasho, indha ma lahan, wax ma aragto oo waa sixi dhahda." Waxay tiri, "Indhahayga xumaan kuma arko, xumaantan ka dhagala ah, ka indhala ah. Xumaan kuma dhegaysto oo xumaantan ka dhagala ah.
Sax sax.
Xumaan ma aado, xumaantan ka lugala ah. Xumaan ma qabto, xumaantan ka gacmala ah." Ma fahamti?
Maasha Allah.
Xumaan Xumaan kuma hadlo, xumaantan ka afla ahay tiri.
Maasha Allah.
Ma garat?
Maasha Allah.
Aabbahayna maadaama uu keligii iga dhalay, wuxuu intaas iigu kaa gartay oo maaragtay aniga iigu kaa helay waa xaaraanta aad iska ilaalinaysay iyo sida aad u wanaagsan tahay awgeed ya Uu ii kaasiiyey.
Uu ii kaasiiyey.
Ninkii markaasuu sii farxaday, aad buu farxay.
Maasha Allah.
Ila wax wanaagsan
Alla kuma sama diiday.
Bilow aadana waa amaal guday.
Gabadhii uuray qaaday.
Haye.
Waxay dhashay nin ka mid a afarta imaam, afarta madhab nin ka mid a oo Abu Xaniife la yiraa ay dhaleen.
Allah.
Maasha Allah.
Marka waxaa xigmaddu tahay, labada qofee wanaagsan mar walba waxaa ka imaan kara qof
Qof wanaagsan.
Qof wanaagsan.
wanaagsan. Hadday xun yihiinna qof xunaa ka imaan kara.
Qof xumaa ka imaanaya. May, waaba la yidhi ba. Waxaa la yidhi shiiku Shiikh kalow dhalaa.
Ilaa uu tawfiiqdana.
Aad iyo aad.
Qofka xumaana qof xun dhalaya.
Aad iyo aad. Dadka qaar laakiin waxay dhahaan
Laakiin shiikh waxay dhahaan shiikh intuu shaydaan ka jiray ciyaalkiisu ka jira maa maqal.
Waxaas waa maamaayo been iska.
Ma iska mahmaahaye.
Anaa aqaana kuwa iska cayaare.
Waa iska mahmaahaya, dhegeyso. Marka sidaa weeye, dadkana waxaan kula dardaarmayaa, adinkaa idinka bilaabaya.
Maasha Allah.
Dad hablo wanaagsan raadsada si aad ilmo wanaagsan u dhasho.
Ilaa uu taasoo kale kaa bari.
Idinku inaa wanaagsanaataa ka horreeya.
Astaqfirullah, hadda kala ha ka war.
Ilaa
Haddana waa baryaa.
Haddana ayadii raadinaya.
Ya, haddana adiga
Yaa.
Maya, maya,
Maya, abwaane. Aniga hadda xigmadda hal midaan ka dhadhamiyey.
Aye.
Macnaha waxaan ka dhadhamiyey taqwada iyo samarka.
Aad iyo aad.
In lagu helo qadarta Alle. Macnaha qadarta Alle ku samray.
Aad iyo aad wuu ku samray, sax.
Taqwadana ku jirta.
Taqwada awal uu ku joogay intaa isagoo xaaraan ka cararaya buu wuxuu Ilaahay siiyey
Ayuu wuxuu helay. Qof wanaagsan.
Walad saalaxana meeshii uu ka imaaday oo adduunkii oo dhan ku dayday.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Marka maasha Allah.
Kuwa ku dayda Allah naga dhigo.
Haa, intaasaa marka aan idiin waday, sheekadu intaas bay ahayd.
Maasha Allah, maasha Allah.
Adinka iyo daawadayaasha Waa mahadsantihi. Haddaad nagu cusub tihiin, subscribe-tii saara. Waa taqaaniin, waa anigii, waa ballanay ballantii.
Dhaca ku siiya.
Ka bixinina.
Dhac ku siiya, dhac ku siiya.
Haddii muuqaalku uu idin cajabi geliyey, Xaggaasna waa naga fiirsanaysiin, xaggaasna waa naga fiirsanaysiin.
Maasha Allah. Meel kasta waa nagala socotiin.
Share gareeya, oo like gareeya, comment gareeya.
Saara. Fikradiina ku dhiibta.
Oo maaragtaa oo like gareeya.
Oo wax jeebkiina ku dara.
Waa mahadsantihiin.
Wax jeebkiina saara.
Aad baad mahadsantihiin.
Janaalku waa janaalkiini.
Aad iyo aad.
Janaalku waa janaal.
Innaguna galabta waa aadaan u faraxsannahay.
Minanka minankiina waa.
Maasha Allah. Minanku minankiina waa.
Minanka minankiina waa.
Aad inoogu weyntaa meeshaa ka soo muuqda.
Xafiisku waa xafiiskiina.
Weli hortooda.
Aad iyo aad, insha Allah.
Xafiisku waa xafiiskiina.
Dadka dhanna waa keeni doonaa oo ku xiran janaalka.
Dhammaantood.
Meesha weynta.
Meeshaas weyda baaqiyo baad.
Hadda
Ii soo qabo kaamarada, ii soo qabo. Meesha weynta iyo hal mar iigu qabo.
Haa, hal mar ku soo qabo.
Halkaas weyn, halkaa weyn u jeeda, Ilaahay weynay.
Bata weyn taas.
Haa, sorry.
Ka wareegsi.
Saas Ilaahay iska ballaariyey oo
Xafiiska waa weyn yahay.
Baaxaddaas Ilaahay siiyey.
Waa weyn yahay.
Haa, weynaa waay.
Xafiis aad u weyn weyn.